Aniga xaaskeyga oo iyo ilmaha abtiga oo u ahay oo gees jiifaan, anna gees aa jiifo, cunugteeda ooysay, ma fahantay? Gabar ay dhalatay, gabar xaasaa qabaa, gabar ay dhashay, ma fahantay?
Haye.
Gabadhii oysay marka gesi caanaha soo yani ay soo qabatay gabadha, gesi caanaha furtay, wax caana ah kuma jiro. 9 sac nimana waa.
Haye.
Wax caanahana kuma jiro, ma fahantay?
Haye.
Bis marka biyaha sokor ugu darnay, biyihii sokorta marka ugu darnay, sidii biyaha ku siinay.
Ma adigoo intaa leegoo camuunkaagu intaa laaleegyihiinoo kahabashka shibcay lagu malayo baa intaa live soo kortaad leedahay ilmihiibaa sokor iyo biyo u qasay oo live ka dhex ooyeysa, tuuqsigiina kuu shaqayn waa. Walaal, ma ilmahaaga u shaqaysatid? Haddaadan u shaqaysanayn, risiqa ilmaha Ilaahay baa hayee. Maad dhaqaaqdidoo dadkii curyaamada ahaabaa dhagaxa guraya, dhagaxa rogtid. Ma $10 oo ilmaha caana u siisaad weyday ood u shaqaysan weyday? Wiil yaroo 20 jir oo feedhu intaa laaleegyihiin baa tahay. Waxaad adigu cuntay baa ilmaha siisi. Gabadha midda kale waxaan kugu ogolaanaysa inay live-ka uga soo isu usoo tuuqsato waa tuma? Maa sida nimanka live-afka soo galaad erlaandheereysidoo geemamka ciyaarta iyaguba tuuqsi farsamaysane, qaab noocaasa maa wax ku urursatid? Inkaartii faa'iisaha ku haysta walaal, haddaan runta kuu sheego, inkaartii gabadha dhulka lasoo martay, ilmaheedii inta lagu jajuubay, lagu bahalkeeyey, dhulka lasoo martay, ee weliba iyadoo diyaarad lasoo raaci karta Kenya lug kusoo gashay, iminkana Jarmal bay joogtaa. Iyada cafis weydiiso walaal. Inkaartu meel bay kaa haysataaye, waxa meel walba kaaga xidhxidhanayaan waa inkaare. Yaa ilmahaaga u shaqayso, ilmahaaga usoo tuuqso. Yaa inaa u shaqaysatid baa dhaanta. Bal ninkaa weyne intaas feedhuhu leegyihiine live caawa dhan ka barooranaya, waxna la siin waayey, caawa dhan duufku ha kaa qufto, waxna lagu siin waayo, fadeexa ka xun ma jirto. Allaha kuu gargaaro walaa. Ilmaha u shaqayso, tuuqsiga shaqaa dhaanta, tuuqsiga shaqaa dhaanta, ama geemamka sida nimankaa u xarakee, iyaguba oo tuuqsi farsamaysane. Iga daayo barnaamijka Naasir iyo Nasiibkaaga, tijaabi taajirnimadayda. Dadkii ku guulaystay shan qof bay ahaayeen, waa u hambalyeynayaa. Kan ugu weyn 6000 buu qaatay, gabadh baa ku xigtay 3000 bay qaadatay, gabadh kale waxaa ku xigay wiil kale oo 1200 qaatay, mid kale ku xigay 1000 qaatay, mid kale ku xigay 300 qaatay. Shan qof baa la waayey. Bal dad lacagtoodii lala raadinayo, shan baa la waayey. Shantaas waxaa la dhahay magacyadu waa kuwa, haddaad ku jirtid wiiga dambe imow, haddaad wiiga dambe imow weydid way ku dhaaftay walaa. Waxaa lasoo dhejin doonaa laba dukaan oo Boosaaso ah, laba dukaan oo Hargeysa ah, laba dukaan oo Burco ah, laba dukaan oo Laascaanooda, laba dukaan oo Qardho ah, laba dukaan oo Garowe ah. Adiguna barnaamijkaa ka faa'iideyso. Ma lagaama rabo inaad $50 iyo $20 ku adeegatid. No, no, no. Wax yar baad iibsanaysaa, magacaagoo saddexan iyo lambarka baad kusoo qoraysaa. Lambarka waxaad ku diri doontaa page-ka Naasriciga meeshiisa saaran baa WhatsApp ahaan ugu diraysaa. Kadibna bakhtiyaa nasiibka waa lagu walaaqi doonaa. Haddaad kaalinta koowaad gashidna 6000 baad leedahay. Kaalmuhu way kala duwan yihiin. Nasiib wacan, waa inooyo dukaamada sheegistooda. Ciao.